Waxaa garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa maanta lagu soo dhoweeyey Suldaan Mubaarak Cali Xirsi oo ah suldaanka guud ee beelaha Madhibaan. Suldaankan oo ka mid ah qurba joogta reer Somaliland, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan, haween, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida iyo wakiilada oo dhammaantoodba si wada jira ugu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Walaalkay, ku soo dhowow dalkaagii hooyo, ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow waddankaagii iyo dhulkaagii hooyo oo maanta aanu ku soo dhoweynayno.
Waxa Mubaarak soo kiciyey, waxa rajada ku beeray, waxa Somaliland jeclaysiiyey, wuxuu hantidiisa doonaya maanta inuu Somaliland u geliyo, waa hiilkii iyo wanaaggii shacabka Somaliland ay muujiyeen ee jidka cadaaladda ay ku jeexeen. Waxaan ugu baaqayaa qurba joogta uu Mubaarak ugu horreeyo suldaanku, oo sidaa boqorku sheegay labadeedii xildhibaan ee u sharaxnaa beesha Gabooye, midna golaha deegaanka ahaa, midna baarlamanka ahaayo anigaan ahaa, Maxamed iyo aniga, lacag $20,000 buu ninkaa Boqor Axmed noogu soo hagaajiyeyoo uu soo diray oonu kaambeynkii kaga baxnay oon ku galnay.
Waxaan la shaqayn doonnaa suldaanka si dhow, waxaanu la shaqayn doonnaa si guud. Waxaan beesha guud ahaanna ka codsanaynaa inay garab istaagaan, si miisaan leh ula garab istaagaan. Waan hubaa inuu ina gaadhsiin doono guulo badan.
Suldaan Mubaarak sifo badan buu leeyahay oo salaadiinta lagu garto. Wuxuu leeyahay hiil. In badan baannu soo wadaa marnay bari, Muqdisho, Hargeysa, qurbe, intii salaadiin lagu qaadanayaba Mubaarak wuu leeyahay.
Marwo iyo mudanaba, xildhibaanada sharafta leh, salaadiinta, ugaasyada, boqorrada, dhammaan waan salaamayaa ahliyadda meesha isugu timid Gabooye. Waxaan soo dhowaynaynaa oon ilaa saaka halkaa u taagnayn suldaanka guud ee Madhibaan ayaan halkan ku soo dhowaynaynaa, ahna suldaanka guud ee Gorgaarte. Waan soo dhowaynaynaa, waxaan ku soo dhowaynaynaa waddankiisaan ku soo dhowaynaynaa, waxaan ku soo dhowaynaynaa ehliyadiisa. Soo dhawow baan leeyahay suldaanka isaga iyo
Halkan maanta xafladdan waxaa lagu soo dhoweeyayaa, waanu ku soo dhoweeynaa suldaanta duud Mubaarad Cali Xirsi Duuleed oo ah suldaanta ka soo jeeda beelaha Madhibaan. Waa Madhibaan buu ta dhashay. Afartii lix haamoodna halkan way tuban tahay oo ah Muuse, Madhibaan, Yibir, Tumaal, intuba way Hawle, Wardheer, intuba way soo dhoweeyeen. Yacnihii waxa weeye Dabooye, arrinta Dabooye la yidhaaho waxa weeye 93-tii baa la sameeyey. Waa arrin dallada, maaha hayb, maaha hayb maaha. Yacnihii waxa weeye nin walba haybtiisa waa in lagu soo dhoweeyaa.
Haldoorka xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun sidii loo doortay ee runtii guusha u gaadhay, wuxuu hindisay howlihiisii oo dhan ba inuu ku soo wareejiyo Soomaaliya. Taasna waxay noqonaysaa dhammaan qurba joogta ka soo jeeda beelaha aan ka soo jeedno, haan kastabaa ka soo jeedaane, waxaan u baahannahay inay maal gashadaan oo yimaadaan dalkooda.
Ku soo dhoweynaynaa dhammaantayo annagoo u dhan beelihii aanay u kala harin suldaanka guuda beesha Madhibaan, Suldaan Mubaarak. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow dalkaaga iyo dadkaagii.
Ah, Suldaan Baashe Cilmi Aadan, waxaan soo dhoweynayaa Suldaan Mubaarak oo ka yimi dibadda, dalka dibaddiisa ka yimi oo u yimi dalkiisii hooyo. Waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Suldaan Cali Xirsi waxaan leenahay soo dhowow suldaan, qalbi furan, gacmo furan, ku soo dhowow dalkaagii hooyo.
Waxaynu kulankan maanta isugu nimid soo dhoweynta suldaanka guud ee beelaha Madhibaan, Suldaan Mubaarak Cali Xirsi. Waxaanu leeyahay suldaan, ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow dalkaagii.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Mubaarak Cali Xirsi, waxaanu faahfaahin ka bixiyey ujeedka uu dalkiisa hooye ugu soo laabtay, isagoo sidoo kalena ka hadlay doorashadii ka dhacday dalka.
Waxaan bogaadinayaa oon aad iyo aad u bogaadinayaa doorashadii ka dhacday dalkan, sida quruxda badan ay u dhacday, milgaha lahayd ayaan aad iyo aad u bogaadinayaa. Waa doorasho runtii aniga xasuus iyo qiiro weyn i gelisay. Waa doorashada maanta inaan imaaddo safar aanan hore ugu talagelin Oo deg deg aan ku imaado Somaliland igu kaliftay sifaalaheedaan arkay iyo maanta dadka reer Somaliland rajada ay na geliyeen run ahaantii ayaa maanta halka ay keentay. Hal mid baan rabaa inaan uga faa'iidaysto salaadiinta iyo waxgaradka halkan jooga. Erey waxaa jira aan aad u dhibsaday oo ay salaadiinta reer Somaliland iyo madaxda siyaasadda ama madaxda dowladda dhammaanba, erey ah beesha la haybsooco iyo reeraha la haybsooco. War cidnayna ma haybsoocin, ereygaa aan diidno. Ereygaa haybsooca ma haybsoocnine, innagu iyo inaan qaadanin haybsooca aan diidno. Hal la diido ereygaas. Ereygaas waa erey xun, waa qof takooran weeye. Ma aynu takoornin, mana aynu haybsoocnin. Waxaanan leeyahay dadyooga isticmaale ee siyaasiyiinta waaweyn iyo salaadiinta iyo aqoon-yahankaba, waxaan leeyahay billah calaykum, ereygaa joojiya. Ereygaa miidiyaha iyo meel kastaba aad la taagantihiin, ma haybsoocnin, ha la joojiyo.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.